Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkii maanta. Ugu horreyn daawadayaal, muuqaalka like garee oo share garee oo nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe. Daawadayaal, maanta qisada waxay ku saabsan tahay qisa aad xikmad badan oo ku saabsan in dadku is jeclaadaan, gaar ahaan qoyska. Haddaba si aad u fahanto, waxaan soo qaban doonaa qisa aad xikmad badan. Waxaa jirtay gabadh qalbi wanaagsan oo qoyskeeda jecel. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ka soo baxaysa gurigeedii, ayaa waxa ay si kedis ah u aragtay saddex oday oo waayeel ah oo fadhiya gurigeeda. Waxaana weydiisay cidday yihiin iyo sababta ay meesha yimaadeen. Waxaana ku jawaabeen, kii koowaad wuxuu yidhi, waxay magacayga la idhaahdaa jacayl. Kii labaad magacayga wuxuu yidhi, waxaa la idhaahdaa lacag. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, waxaa magacayga la idhaahdaa guul. Waxaana ka codsatay inay hore u soo galaan guriga, balse way ka diideen inay hal mar soo wada galaan. Waxayna ku yidhahdeen gabadhii, haddaad rabto inaan guriga soo galno, waa inaad adigu iyo ninkaaga iyo wiilkaagu aad soo doorataan qofka guriga soo gelaya. Gabadhii waxay u tagtay ninkeedii, waxaana u sheegtay arrintii. Ninkeedii wuxuu ahaa nin damac badan. Markiiba uu farxay, waxaana uu doortay. Waxaana uu yidhi, waxaan rabaa inuu guriga soo galo ninka loo yaqaano lacag, sababtoo ah waxaan u baahanahay lacag. Haddana gabadhii ayaa tiri, anigu waxaan rabaa guul. Waxaan rabaa inuu soo galo ninka loo yaqaano guul. Iyagoo hadlaya ayaa waxa u yimid wiilkoodii. Waxaana la yaabay arrintoodii. Waxaana u sheegeen arrinkii nimanka. Waxaana uu doortay inuu soo galo jacayl. Waxaana uu yidhi, gurigeenu wuxuu u baahan yahay jacayl ee uma baahna guul iyo lacag. Intaa kadib aabbihii hooyadii waxay ku raaceen wiilkoodii. Waxaana gartay inuu jacaylku qiimo badan yahay. Intaa kadib gabadhii waxay u tagtay ninkii loo yaqaanay jacayl. Waxaana ku tiri, adiga ayaa loo soo doortay ee soo gal guriga. Isla markiiba markuu soo galay, waxaa ka soo daba galay labadii saaxiib ee lacag iyo guul. Gabadhii oo yaaban ayaa weydiisay, maxay tahay sababta ay labada qof u soo galeen? Waxaana ku yidhi, markaad doorato jacayl, jacaylku wuxuu wataa labada guul iyo lacag. Balse haddaad doori lahayd guul ama lacag, maad heli lahayn qofna. Intaa kadib qoyskii waxay noqdeen qaar faraxsan oo mar dambe aan islayn. Dulucda sheekadu waxay tahay, jacaylka ayaa ka qaalisan lacagta iyo guusha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir muuqaal la gare share gare. Waa nagu soo bir